Rabnaa Buuhoodle iyo gobolka Caynba inay SSC na hormuud u noqdaan, wax ku biiriyaan siday hormuudka ugu ahaayeen. Arrintaas waxay ku iman kartaa inaan midowno, inaan wada shaqayno, wakhtiga yare haysanno in mas-uuliyiinta lagu shaqeeyo, ilaa hoggaamiye ilaa iyo isuduwe shaqaalaa la yahay. Shacabku waxaa rabaa inay ku shaqaystaan oo wakhtigooda ka faa'iideeyaan. Arrintaasaan u joognaa. Imaanshahayagu gobolku si fudud ku bixi maayo. Waa saldhiganaynaa, waa ka shaqaynaynaa, wakhtigayga iyo maskaxdeeda waa la wadagelinayaa. Waxaan rajaynayaa iska kaashan doono. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo ay maanta tahay maalintii guushooda, 25-kii Ogost 2023-kii ahayd. Sanad baa ka soo wareegtay.
Iyo waftigaagaba waxaan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladii halganka, midnimada, difaaca iyo dowladnimada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala safarkiinnan inuu yahay safar wax badan u kordhin doona dowlad dhiska iyo difaaca iyo ka shaqaynta danaha guud ee dadkeenna SSC Khaatumo oo wajahaya waxaa kala idhahda duruufo adag oo dhinacyo badan leh, laakiin sidii caadada ahaan jirtay kaga gudbi doona caqabad kasta iyo culays kastaba samir iyo iskaashi iyo dulqaad iyo wadatashi iyo wadajir insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, adiga waftigaagaba, bulshada Buuhoodle iyo guud ahaan degmada Buuhoodle ku nool waxay ugu diyaar garoobeen si ballaadhan, in badanna waa idin sugayeen.
Maanta oo ay 25-kii Ogos, maalintii ay Laasacaanood xorowday ah ku beegan taariikh ahaan, oo aannu joogno ku sugannahay gobolka Cayn, waxaannu soo dhowaynaynaa oo halkan dadweynihii gobolka Cayn u tuban yahay bacadkan madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Shiine. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii. Isaga iyo waftidaad hoggaaminaysidba soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii talagelyo ah iyo wixii qorshaana dib baa laga geli doonaa. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin soo dhowaynanaa, si kaliya laablaan idiin soo dhowaynaynaa, waana idin sugannay inaad noo soo degdegtaan. Mar horena waaba doonannay, haddaa Ilaahay noo kiin keenay. Soo dhowaada, dadkiinnii iyo degaankiinniina ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa bulshada reer Buuhoodle oo aannu u soo guriya noqonnay, taladii dib ugu soo celinnay. Insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda la oggolaa, sidii maayarku yidhina aannu rabno dawladnimo iyo maamul ka hirgala deegaanka haddii Alla yidhaah. Maanta waad garanaysaan maalintay tahay, waa 25-kii bishii siddeedaad. Anigu wax laga xuso oo micno leh runtii ma garanayo. Urjufyada maalintaa la iska kaxeeyey xusiddeeda iyo buunbuuninteeda wax weyn uma arko, laakiin waxaan wax weyn u arkaa aaya ka tashigeenna, masiirkeenna inaynu hagaajisanno, dawladnimadeenna hagaajisanno, wadajirkeenna hagaajisanno, innaga oo gacmaha ishaysanna, duruufaha iyo xaaladaha inagu heeranna og, inaynu uga gudubno dawladnimo dhammaystiran, maamul dhammaystiran, Ilaahay idinkii. Waxba hadalka ku dheeraan maayo.
Wabarakaatu. Buuhoodle waa salaamayaa, waana ka muuqataa Buuhoodle inay hadashay, inay maamulka diyaar u tahay, inay ma garanaysaa SSC inay caasimaddeedii labaad tahay way muujisay. Aad iyo aad baan soo dhoweynta qiimaha leh ee dawladnimada loo soo dhoweeyey ugu mahadcelinaynaa reer Buuhoodle. Waxaan jecel lahay insha Allah inaynu hoos suuraysanno oo wixii inaga dhiman aynu qabyo tiranno haddii aan la idmo. Caasimadda labaad ee SSC Khaatumo sida ay u soo baxday waa noo muuqataa. Insha Allah waxaan rajaynaynaana inay mar dhow ay hoggaanka u dhufan doonto SSC oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya.
Deegaanka gobolku meel fiican buu maraya xaaladiisa amni iyo xaaladiisa horumarineedba. Bulshaduna waa bulsho isku duuban oo isku tashatay oo midaysan.
Maamul, waxgarad, cuqaal, cid kasta oo bulshada ka koobani way midaysan tahay. Waana uga mahad celinayaa bulshadani say isugu duuban tahay ee deegaankooda ay ugu diyaargarowday difaaciisa iyo horumarkiisa inay ka shaqayso. Waxaan u hambalyaynayaa oo maanta ku beegan maalintii guusha ciidamada SSC ee 25-kii Ogost. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin qiima inagu leh agteeda.
Maamulka SSC Khaatumo waa joogaa, maamulkii gobolkaa jooga, maamulkii degmadaa jooga, laamihii amniga kala duwanaabaa jooga, ciidanka difaacaa jooga. Adeegyadii Buuhoodle wax badan baa inoo qabsoomay, waxna waa inaga dhiman yihiin, laakiin waxaan u baahannahay xaqiiqada inaan muujinno, wayna muuqanaysaa. Sidoo kale waxaan rabnaa Buuhoodle iyo gobolka Caynba inay SSC-na hormuud u noqdaan, wax ku biiriyaan siday hormuudka ugu ahaayeen. Arrintaas waxay ku iman kartaa inaan midowno, inaan wada shaqayno, wakhtiga yare haysanno in mas-uuliyiinta lagu shaqeeyo, ilaa hoggaamiye ilaa iyo isuduwe shaqaalaa la yahay. Shacabku waxaa rabaa inay ku shaqaystaan oo wakhtigooda ka faa'iideeyaan. Arrintaasaanu joognaa. Imaanshahayagu gobolku si fudud ku bixi maayo, waa saldhiganaynaa, waa ka shaqaynaynaa, wakhtiga iyo maskaxdeeda waa la wadagelinayaa. Waxaan rajaynayaa iska kaashan doono. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo ay maanta tahay maalintii guushooda, 25-kii Ogost 2023-kii ahayd, sanad baa ka soo wareegtay.